Marka hore, maxaa la yidhaahdaa, shirkayna jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiintii wixii ka soo noqday. Siduu hore saaxiibkay xildhibaan uu u sheegay, anigana marka waxaan ku darayaa qodobo yar aan ku aftiiminayo mise aan ku bidhaaminayo wixii ka soo laabtay dib u heshiisiintii waqtigiis ilaa hadeer lagu joogo, wixii ka soo laabtay ayaan ku bayaaninaynaa. Midda ugu horeysa, waxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed ay ka dhacday bishii labaad afarteedii lagu gaaray, maxaa la yidhaahdaa, ilaa xilligan waxyaalo badan ayaa ka soo laabtay. Ugu horeyn, heshiiskii la gaaray ilaa hadeer waxaa uun ka hirgelay in oo lasu gudbi karo Baydhabo iyo Xamar, un muwaadiniinta si ay soconi karaan. Dadkii oo la xanibayay keli ayay joogsatay, barke cadibaadii iyo caburintii muwaadinka, saxaafadda, qofka ra'yigiis jeedsanaya ilaa hadeer wax ka suuragalay ma lahan, qof sidii uu rabo uu hadli karo ma lahan. Teedi kale, marka taa laga soo taga, hadda Lafta Gareen marka uu yaqaansaday intuusan dib usoo laabanaynin, wuxuu bilaabay dadkii walaalaha ahaa Koonfur Galbeed isla degnaa inuu dhexdooda fisno uu ka dhex dhigo. Markaan saasaan leeyahay, waxaan rabaa inaan bayaaniyo arrimaha oo guracan oo hadda Koonfur Galbeed ka socdo oo Cabdicasiis uu ummadda ku dhex wado. Tan ugu horeysa, wuxuu doonayaa maamuladii dhisnaa oo sida rasmiga oo loo dhisay inuu burburiyo, uu ka tago meel oo colaad ah oo ummaddii dhan oo walaalaha ahayd ayagoo isdagaalsan colaad ah inuu ka tago. Hadda wuxuu doonayaa degmayaal badan oo dhisnaa inuu guddoomiyaashood uu ka qaado, asoo u kaashanayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa waxaa la yidhi, adi intii dhisan hore aad usoo dhistay haddana burburi, adaa dhisay, guddoomiyaasha degmada ka qaad, haddii aad ka qaadi weysadna golayaasha deegaanka u adeegso mise odayaasha u adeegso, burburi. Ani meesha waan ka tegahayaa meel oo nabad ah mise wax dhisan, maamul dhisan mise system dhisan inaan ka taga ma raba. Arrimahaas way socdaan, colaad hore soo socoto waaye oo sooma, maxaa la yidhaahdaa, reer Koonfur Galbeed isku layni doono. Dowladda federaalka uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu digay, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaas soo farageliyo oo ninkan uu socdo ummadda uusan halaagin. Teeda kale, colaadda hadda ka jirta Wadla Weyn waa la arkahayaa, dad walaalo ah isku degaan wadaag ah ayaa isdagaalihay. Maxaa la isku dagaalayayaa? Wax asagoon bilaayo hore uu soo degday, dadkaas waa isla degnaani jireen. Asaa meesha wuxuu yidhi waxaan ka dhisayaa maamul ayaan u dhisayaa, gole degaanaan dhisayaa, meesha oon dib u heshiisiin laga bilaawin. Meesha haddii maamul laga dhisayo, waxaa la doonayaa in marka hore la tago dadka walaalaha oo isqalbi gaaray, in oo loo tago la heshiisiiyo, kadib maxaa idin dan a la yidhaahdo, gole degaan saa looga dhiso. Tii lama samaynin. Hadda waxaa isdagaalihay dadkii oo meesha isla degnaa oo degaanka isla ahaa. Taana waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka inay farigeliso dadkaas islaynayo, la dhexgalo, ciidamo la dhexdhigo, dib u heshiisiin loo sameeyo. Teeda kale, waxaa jira markuu ogaaday uu yaqiinsaday inuu tagayo, haddana odayaashii dhaqanka oo degnaa oo lafdhabar ku ahaa Koonfur Galbeed dhisitaankeeda ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu wasiirka arrimaha gudaha usoo diro, uu ku gulguulo mise inuu ugu cagjugleeyo in la wada bedeli doono. Hadda waxaa la soo sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu tagay xaruntii odaya dhaqameedka ay deganaayeen, uu yidhi oday hebel, oday hebel, uu magac dhaway ilaa iyo shan oday dhaqameed meesha degan in la bedeli doono. Marka taa marka wuxuu rabaa hadduu uu inuu soo laabanayso go'aadamayso inuu dadka bulshadii isla deganeeda oday dhaqameedka soo dooro inuu isku diro oo qof kastaba uu dhaha oday anaa odaygan keene, anaa odaygan keene. Marka taasna waxaan ugu digaynaa Lafta Gareen iyo wasaaraddiisa, maxaa la yidhaahdaa, in oo Cabdilaahi Xaaji in arrintaas loo adeegsado oo ummaddii isku laayo, maxaa la yidhahdaa, taasna ugu digaynaa. Heer waxaa la gaaray Koonfur Galbeed oday dhaqameed oo dhaqanka soo dooran lahaa oo bulshadii soo dooran lahayd inuu waraaq waa ku magacaabay uu yidhaahdo, haddana waraaq aan ugu qaaday uu yidhaahdo. Ilaa haddeer arrintaas way socotaa. Haddana waxaa la leeyahay oday dhaqameeda waxaa laga qaadayaa wixii bulshada ay u haayeen. Taasna waxaan dhihi lahayn in laga waantoobo.
Oo maxaa la yidhaahdaa, arrintaas ilgaare loo haayo, bulshadan laisku diraayo. Teeda kale, dowladda federaalka waxay damacsan tahay in ay ka bilowdo, maxaa la yidhaahdaa, wejigii labaad oo la dagaalanka argagixisada. Ilaa haddeerna kolley kama bilaabanan, arrin farsamo waxaas ayaan u malaynaynaa. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa ninkan Cabdicasiis inta uu joogo inaysan meeshaas phase two uu ka bilaaban karin. Marka maxaa yeelay, ciidamadii la dagaalgelin lahaa oo howlgeli lahaa, bulshadii la shaqayni lahayd ayuu isku diray. Hadda qeybtii 60aad oo dhan hadda waxaa weeyaane colaada ka taagan. Qeybtii isku diray, guutidii dhan ayuu isku diray sideedaad. Maxaa la yidhaahdaa, taliyo la bedeli ayuu wuxuu leeyahay lama bedeli karo, hubu soo siini hayaa. Maxaa la yidhahdaa, ciidamo anaa staff anaa ku hayuu leeyahay. Marka ciidamadii dhexdooda colood ka dhex taag ayuu ka riday. Nin oo maxaa la yidhahdaa sarkaal ayuu wuxuu leeyahay, sidii asoo daraawiish ah ayuu wuxuu leeyahay anaa ku difaacaye, ha dhaqaaqin. Aniga marka waxaan dhihi lahaa ciidamadaas iyo saraakiishaas, Cabdicasiis waxa idinkama qabanay, gaashaandhigga laydinka xukumaa, ciidamo daraawiish ma tihiin. Taliyaha isagana waxaan leeyahay, taliya daraawiish ma tihid, sumcadaada ilaasho. Maxaa la yidhaahdaa, ciidana tahay. Markii hore waxaa lagugu soo magacaabay waraaq oo gaashaandhigga laguguma soo magacaabay, haddana waraaquna lagaaga qaadaya. Adoo ilaashanaya sumcadaadii iyo darajadaadii inaad ka waantowdid waxaas oo inaad meeshaas colaad aad ka ridid, ciidamada dhexdeeda lasku laayo, taasna waa ugu degayaa. Kolley madaxweynaha oo asagana maxaa la yidhaahdaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida ah, asagana waxaan dhihi lahaa arrintaas inuu farageliyo oo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha Odowaa u diro arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, lasoo farageliyo. Marka waxyaalahaas dhan ayaa waxaa keenaya inay dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed lagu heshiiy aasayna dhaqangelin. Siduu maxaa la yidhahdaa, taana waxaa lagu sii daray in dadkii walaalaha ahaa dhululka deganaa la yidhaahdo dhululkan idinka iskama lihidin, maxaa la yidhaahdaa, oo dhulboob wuu sii socdaa. Marka in dhulkii dhan ummaddii laga boobo ayaa marka haddana socota. Baydhabo arrintii waa laisku dagaalay, ilaa haddeer ay taagan tahay, qoryaa lasu haystaa. Haddana waxaa la rabaa in loo sii gudbo Baraawa. Kolley reer Baraawa ayagan waxaan dhihi lahaa arrintaas waa idinku soo socotaa, inaad ka feejignaataan arrimahaas kulli, inaad aada ilaalisaan. Taas dhan waxaa la rabaa in colaad lagu abuuro, bulshadii reer Koonfur Galbeed laiska hor keeno, maxaa la yidhaahdaa, ayagoo aan waxbana dagaal meesha ka jira uu ninkan uu ka taga, uu ka qalab qaado. Marka taana kolley uma soconayso. Haddii uu colaad sameeyana adduun waddanka sharciga ka jira, meel kale haddii la aadana sharciga ka jiro. Marka waxaan dhihi lahaa yaa ummadda dhiiggeeda la daadinin si macano darro ah. Marka taasaan ugu digaya reer Koonfur Galbeed. Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo meel dhan ay joogaan. Marka waxaa idin leeyahay nabad kuwaara.